Waxaa maanta magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar soo gaadhay xubno suxufiyiin ah oo wax ka barta dugsiga barashada saxaafadda ee Salaama International College ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kuwaasi oo ay weheliyeen koox kubadda cagta oo ka tirsan isla dugsigan Salaama. Kooxdan suxufiyiinta ayaa kormeer ku soo maray deegaamada u dhexeeya gobollada Saraar iyo Togdheer, kuwaasi oo ay ka mid yihiin degmada Qoryaale oo halkaasi ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta degmada iyo weliba cuqaasha deegaankaasi. Ugu dambayntiina waxay kormeerkoodana kusoo biyashubtay xarunta maamulka gobolka Saraar, halkaasi oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta heer gobol iyo mid degmo oo uu horkacayay guddoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Caynabo Khaliif Ismaaciil Salebaan, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse iyo weliba mas-uuliyiinta ururka suxufiyiinta gobolada bari ee Sanjo. Kooxdan suxufiyiinta ayaa waxay kulan ballaaran xarunta maamulka gobolka Saraar kula yeesheen mas-uuliyiinta maamulka gobolka, halkaasi oo ay su'aalo kala duwan ku weydiiyeen oo ku saabsan horumarka gobolka Saraar iyo waxqabadkiisa iyo weliba waxyaabaha ka dhiman ee u baahan in mustaqbalka wax laga qabto. Guddoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali ayaa ugu horreynba isagu mahadnaq aad u ballaaran halkaasi uga soo jeediyey mas-uuliyiinta ururkan suxufiyiinta ah ee kormeerka ku soo gaadhay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, islamarkaana uga soo sheekeeyey horumarka gobolka Saraar haatan ka socda iyo weliba waxyaabaha mustaqbalka u qorshaysan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dhismaha xabsiga dhexe ee magaalada Caynaba iyo xarunta maamulka gobolka Saraar iyadana dhismaheedu uu socdo. Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu ka soo sheekeeyey xaaladaha amni ee gobolka iyo weliba sida qurbajoogga gobolka Saraar uga qayb qaataan horumarka gobolka Saraar.
Waa kobce, aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqayaa kobaca intan leeg. Kulligii saxaafadda socota oo barataan wuu badan yahay oo runtii de waa gobol aada u ballaaran, abaar badanna waa kasoo doogay runtii, in badan kasoo dhacday waa kasoo doogay. Haddeera roobabka kuma badna oo dhinacan wixii naga xigo dhan waa abaar, roob kama diin ilaa iyo meesha la yihahdo Ceelal oo ilaa inoo jirta 160 iyo something kilometer, roob kama diin intaa bur ama xagaa laga dadkii xaggan buu soo hayaan. Waana dadaalaynaa aanu waxaan leenahay dadaala waa buuxiyey Xaaji Cabaas waa gaadhaa waana dhaafaa gobolladii dee la magacaabay baana waxaan leenahay horta kolley iyo kolleyba ka koowaad idinkaa leh. Waxaa la yidhi shan nin oo isku tala ah hal shishaa ka baxay, baa la shan nin oo kala talaana shan shishaa ka baxda. Soomaali weyn oo dhan oo ciiddaa Ilaahay leh oo fara badan ayaa doonaysa inay qarankeena dumiso.
Sidoo kale iyadana ciyaar kubadda cagta ayaa dhex martay naadigii kubadda cagta ee ku ciyaarayay magaca dugsigana Salaama iyo weliba kooxda kubadda cagta ee ku ciyaarta shirkadda Telesom Caynaba. Ciyaartaasi oo gebagabadii kusoo dhammaatay 2-gool ay guushu ku raacday naadiga ku ciyaaraya magaca Salaama International College. Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee kooxdan suxufiyiinta ee ka socda dugsiga Salaama International College ay soo gaadhaan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, kuwaasi oo sanadkiiba kormeer noocan oo kale ah kusoo gaadha gobolka Saraar. Maxamed Aadan Dirir, Somali Channel, Caynaba.